Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal oo qeybtan aan ku eegi doono waqooyiga Etoobiya. Dhowaanahanba waxaa aada u yaraa wararka iyo xogaha laga helayo xiisadii waqooyiga Etoobiya dhowr iyo tobanka bilood ka taagneyd, gaar ahaan dagaalka u dhexeeyay dowladda Etoobiya iyo maamulka Tigreyga. Haddaba xiisada cusub ayaa waxay ka taagan tahay galbeedka gobolka Tigreyga, waxaana xiisadan la sheegay in ciidanka Eritrea oo ku sugan galbeedka gobolka Tigreyga ay dad noolnool halkaasi ku gubeen. Wararkii ugu dambeeyey dhacdadaasi ayaan eegi doonaa iyo sida ay wax u dhaceen iyo weliba muuqaalo aan idin wadaagi doono oo ku aadan goobaha ay wax ka dhaceen. Dhinaca kale, hogaamiyaha Tigreyga Debretsion ayaa hanjabaad cusub u jeediyey, sida uu sheegay, cid kasta oo ku lug lahayd xasuuqii loo geystay shacabkooda, sida uu hadalka u dhigay. Waxaan eegi doonaa arrimahaasi. Waxaa dhinaca iga fadhiya Guuleed oo soo indhindheeyey xogihii ugu dambeeyey ee arrintaasi. Waxaana marka hore ku horeynaa bal galbeedka gobolka Tigreyga. Guuleed, soo dhawow.
Waan dhawahay, aad baa umahadsantay.
Aan ku horeyno galbeedka gobolka Tigreyga oo aan ognahay in ay ciidanka Eritrea ku sugan yihiin. Dad noolnool bay halkaasi ku gubeen baa leeyahay. Bal qaabka ay wax u dhaceen iyo haddii aad sawir guud iyo maaragtay xog buuxda aad naga siiso.
Ma maqli jirtay saqiir gowrac? Meesha horta waxaa ka taagan waa saqiir gowrac. Ilka Casow, wararka ka imanaya deegaankaasi Tigreega galbeedkiisa, weliba saacadihii ugu dambeeyay hadda soo baxaya, waa kuwo dhiilo leh oo haddii aad daawatana aada uga damqanayso bini aadamnimo darteed, sida wax u dhacayaanna aadan rumaysan karin, oo haddii af Soomaali lagugu sharaxo oo lagu yaasay saasay wax u dhaceen aadan sawiran karin waxaasu siday yihiin. Waxa meesha ka dhacaya waxa weeye waxaan horey loo arag. Anigu xaasidnimo intaa la eg maba aanan aragba, horey uma soo aragba. Waayihii dambe, sidaynu ogeyn, dagaalka waqooyiga dalka Etoobiya ka socda wuu yar istaagay, oo dhinacyadu ama isdiyaarin ha u istaajiyaan ama mid waliba meeshiisa ha ugu tabarto, ha ugu run sheegto oo halkaa ha ku hakado, ama wada hadaladii la sheegsheegaya ha jiraan, waxay doonayba ha u istaagaane, dagaaladaas muddooyinkii ugu dambeeyey sidii horay mayna ahayn. Haddase waxaad moodaa in si hoor leh ay usoo laba kacleeyeen markii kadib markii aan idhaahdee ciidamada Eritrea ay muujiyeen cadaawad ay u hayaan dadka gobolka Tigreega ku nool oo si bini'aadanimada ka baxsan ay ula dhaqmeen. Muuqaalo ay iyaga laftirkoodu iska soo duubeen ciidamada Eritrea oo dadka siday u laynayaan ah, ma soo bandhigi karna qaabkay dadka u laynayaan, laakiin qaybaha dambe waynu eegi doonaa bal siday wax u dhaceen si guud. Dad shacab ah oo masaakiin ah oo caruur iyo haween leh yaa dab la qabasiinaya iyagoo nool oo taagan. Qofku intuu cabaado iyo afarta garajahaba u carari. Magaalo dhan oo lasoo galay oo galbeedka gobolka Tigreega ku taala oo dadku si nabada isaga deganaayeen oo ina islahayn cid baa idin taarget garaysanayso hadda dhib idinku ah, yaa intee lasoo galaa qof walba ayar dab la qabasiiyey. Marka ciidamadan Eritrea meelaha ay dhibaatooyinka ka geysteen isla markaba way ka baxayaan oo xagga xadkooda oo ku dhow meesha yay u huleelayaan.
Ujeedkoodu marka ma inay dadka laayaan ba?
Waa inay dadka ulnaayaan oo weliba ay ka reebtaan taariikh ay hadhow ku raaxaystaan siday u leynayeen. Muuqaaladay dubayaan iyagu kasoo dhex muuqanayaan, ee wejiyadooda caadi loo arkayo, ee direeskoodii ay xidhan yihiin, ee baabuur aysan dhaafayn oo dab qabasiinayaan. Wax allaa iyo wixii dhaqaaqa ee hortooda kasoo baxa dabbay qabasiinayaan, xitaa xabad kuma dhufanayaan. Waxaan arkay baabuur baa la gubayaa. Marka baabuurkaa la gubayo, inaad dab qabasiiso oo shirkiisu gubto yaa gaarigaa ku filan, oo inta dambe iyadaaba israaci. Intuu aamini waayo inuu intaa dhibaato u geysanayso oo uu xagga dambe ka wareego, yaa biraha xadiidka ee taayarka ka koreeya iyo xabad la dhacayaa. Waa cadaawad noocaynaan arag. Ma aha baabuurta kow iyo laba iyo saddex ma aha, waa baabuurtan weliba qaaliga ahee samtareelayaasha dhaadheer, basas, kuwan maxaan ku idhahdaa gudguduudan ee aada Etoobiya looga isticmaalo ee toban taayarlayaasha ahee iskarogooyinka u badan ee aada Tigreega u isticmaalayeen maalmihii ay dagaalka ku jireen. Waa baabuurtaas oo de tiradooda aan lasoo koobi karin. Meeshii ay kaga soo horbaxaanba dab bay qabasiinayaan. Marka arrintan hadda ay samaynayaan ciidamada Eritrea ee ay ka samaynayaan galbeedka gobolka Tigreega waxay muujinaysaa meeshan umuladooxa Maxaanku idhaahdaay, dagaalku heerku gaarsiisnaa, sida la isu nacay, sida aan waxba la isugu reebanin, sida xitaa aan looga cabsanaynin in dib loo xisaabtamo oo nimankan waxaa samaynaya wejiyadooda ay toos ugu soo bandhigayaan. Saqiir gowrac caadi ah baa dhex maray Tigree iyo Eritrea iyo Itoobiyaankii kaleba. Meeshaas haddii la yidhaahdo xitaa nabad ha loogu taliyo, sida loogu garqaadi doono aniga way igu adagtahay.
Aad iyo aad. Wahagaag, aada u mahadsan tahay. Muuqaaladaas bal waan u iman doonaa, daawadaashana qayban kala wadaagi doonaa sida ay wax u dhaceen. Aan aadno hogaamiyaha Tigreyga. Muddooyinkan waa uu aamusnaa, dhinacyadii dagaalamayana lafsikooda waa kala aamusnaayeen. Haddase waxaad moodaa inuu fariin iyo hanjabaad cusub uu soo saaray. Bal nuxurka fariintiisa haddii aad waxaa nala wadaagto.
Madaxweynaha gobolkaasi Tigreega ahna hogaamiyaha kooxda TPLF Debretsion afku furtay, wuu ishayn waaye. Wuxuu ka hadlayay dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo sidoo kaleba wixii ay soo mareen ee deegaankooda uu soo maray. Wuxuu yidhi cid kasta oo ka qayb qaadatay xasuuqa iyo dhibaateynta dadka shacabka ah ee Tigreega waan la xisaabtami doonaa xilli ay noqotaba, waxaan uga hadhayno ma aha. Marka wuxuu intaasi kusii daray inay og yihiin meeshay joogaan iyo halkay ugu hagaagi lahaayeen iyo cidda dekenadooda ka gashay meeshay kula xisaabtami lahaayeen, inay og yihiin xilli kasta iyo waqti kastana ay kula xisaabtami doonaan. Waxa uu si cadho uga hadlay marka arrintan dadka shacabka ah ee la gumaaday ee galbeedka gobolka Tigreega ciidamada Eritrea hadda ay ku laayeen muddooyinkii ugu dambeysay, iyo si guudba waxyaabihii ka dhacay dhowr iyo tobankii bilood ee xasaradaha iyo dagaaladu ay ka taagnaayeen gobolkaasi Tigreega, waqooyiga dalka Ethiopia. Markaa fiiriso wejiga Debretsion oo wareysiga markuu bixinayay aada u cadhaysnaa, waad dareemi kartaa culayska soo fuulay iyo waxa uu ka hadlayo iyo saameynta ay ku yeelatay iyaga madax ahaan iyo dadka Tigreega ahaanba. Marka fari kama qodno colaadii waqooyiga dalka Ethiopia. Abiy Axmed wuxuu ku dhawaaqayay oo uu meel walba ka lahaa oo shirweynihii hadda ugu dambeeyey BB uu ka sheegayay in dhaqaalihii Ethiopia uu dhulka galay sababo la xiriira dagaalka ay galeen, ayna u baahan yihiin geed dheer iyo mid gaabanba inay u fuulaan sidii ay nabad u keeni lahaayeen. Laakiin nabad ay ku gudban yihiin ciidamada Eritrea waxaa sameynaya nabad ay arkaysa wixii lasoo maray dhowr iyo tobankii bilood ee lasoo dhaafay iyo dadkii faraha badnaa ee la xasuuqay, waxaan u malaynayaa inaysan meesha boos uga banaanayn. Marka Abiy Axmed wixiisu af ma dhaafsiisna, waxana wuu arkaa, wayna soo gaarayaan, tallaabana kama qaadayo. Afka iyo maxaanku idhahdaa afka baarkiisana waxaa laga leeyahay nabad baan rabnaa, waxana way dhacayaan. Dee cid ku qanci karta ma jirto meeshan in la saqiir coloobo oo sidaa laysu gubo oo laysu baabi'iyo oo loo kala aargoosto. Waxaan xusuustaa Amxaaradu markii ay deegaanka Tigreega gashay ee Maqalo la qabsaday, waxyaabihii ay sameynaysay aad ayay u boobeen magaalada Maqale markii ay galeen. Dagaalku markii uu sii socday iyo markii laga soo baxayeybana khasaaro badan oo dhaqaalay geysteen, oo kaabayaasha dhaqaalaha iyo korontadii iyo isgaarsiintii iyo biyihii wax walba mayna dhaafin, dhulkay geliyeen, way baabi'iyeen. Markii iyaga deegaankooda la galayna wixii ku dhacay waa ogeyd. Bakhaaradoodii iyo magaalooyinka camiraa ee caasimadaha ahaa baabuur Maqala laga keenay intii la keenay yaa lagu daabulay oo la geeyey xag. Marka ninba waa markiise hadda waxaanay Eritrea samaynayaan ee dadkay gubayaan iyo baabuurtan iyo khasaarahan ay geysanayaan, waa laga yaabaa in intay dhanka kale isu gedido aynu berri ka maalin haddana ka warranno iyadoo tii la mida ay ka dhacayso xuduudda ama gudaha deegaanka Eritrea. Marka ciidamada Eritrea waxay sameeyeen waa waxay hadda beerteen.
Waa tahay. Dhinaca kale, sidaan ogeyn shirkii PP waxa ay sheegeen inay ku heshiiyeen sidii colaadda waqooyiga Itoobiya nabad loogu xalin lahaa. Hadalkan hadda yar hanjabaada ah ee kasoo baxay hogaamiyaha Tigreega ma dhici kartaa inuu caqabad ku noqdo nabadda ay PP raadinayso?
Dee horta BB waxaad moodaa inaysan u sheekeynaynin ama wax u sheegaynin dad aan caalamkan aynu ku noolahay joogin. Waxaad moodaa dad aakhiro jooga inay u sheekeynayaan. Waxay ka hadlayaan nabad iyo inay iyaga nabad ka go-an tahay. Dhanka kale markii la fiiriyana waxaan dhacaya ee hadda saacadihii ugu dambeeyey, maalmihii ugu dambeeyey dhacaya ee intuu shirku socday dhacayeyna wax la qaadan kara ma aha. Hadday ka go-an tahay nabaddu, waddo la maray leedahay.
Ee afka keliya in laga sheegto maynan ahayn. Waxa dhacayana wax ka qabashay leedaho, iyagaa dowlad meesha ka ah, maamulkii haya, xukuumaddii haya, Addis Ababa maamulaya, joojin karay oo ciidamada Eritrea ka saari karay gobolka, iyagana dhihi karay: "Warniyow, si Etoobiyaanimo aynu waxeena u qaybsanno oo aynu waxeena uga heshiino." Taas mayna dhicin, afka unbaa laga sheeganaya. Sababahan ku leeyahay BB dad aakhiro jooga inay u sheekeynayaan baad moodaa. Abiy Axmed wuxuu la soo istaagay gabagabadii markii golihii dhexe la doortay: "BB haddaynu nahay waa inaynu u dhaqanaa sidii xisbi weyn oo caalamka ka jira." Haye, waad ogeydeenoo waa layna soo doortay. Innaga sidii laynoo soo doortay madaxweynihii Masar ee loo soo doortay ee Mursi waa inaynu ka tusaale qaadanno. Sidii Mursi oo ahaa madaxweynihii ugu horreeyay dadka shacabka Masaaridu ay si dimuqraadiyada usoo doorteen loo minjaxaabiyey ee loo dhibaateeyey, innaga waa inaynu ka hortagna. Abiy Axmed baa waxaa ku sheekeynaya. Mursi oo aan ogeyn xaalkiisu siduu ahaa iyo dadkiisu say u jeclaayeen, iyo isagoo 99 codadkii xaday iyo dadka ku maaweelinayaa, isagoo kaleynu nahay waa inaynu ka tusaale qaadano. Marka ninkan Abiy Axmed ee Oromka ah iyo qolyahan uu hadda wadwatay BB ba, waxaad moodaa xaqiiqada inaysan ka hadline wax khayaali ahoo iyagu ay aamineen inay dadka unugu sheekeynayaan, iyaguna isugu sheekeynayaan. Xaqiiqada usoo dhadhacan leh.
Waa hagaag, aada u mahadsan yahay Gule. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa qodobkan. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.